Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawanaysa, asxaabta nagu cusub, kuwa hore ila jooga, kulli waa ina salaamaya. Marka maanta sidaa kor kusoo aragteen, Faatuush Family waxay ka hadlaysaa oo insha Allah wuxuu ka socda su-aalaheena immigrationka, yaa dacwoon karaa, wixii dhan. Marka markii aan soo geliyo dadka ka hadlay xaaska isku dacwoonaya, hooyada loo dacwoonaya, walaalaha, ilmaha, ayaa waxaa imaatay su-aalo badan oo ku saabsan qaraabada, yaan u dacwoon karaa. Dadkii meeshaas bay su-aalo badan kasoo darsadeen. Su-aalaha la isoo weydiiyey oo qaraabada ku saabsanaa waxay ahayd: ilmahaygu ayeydooda, grandparentigooda muu dacwoon karaa? Eedadooda muu dacwoon karaa? Marka wixii oo dad badan ay qabeen baa isku soo aruuriyey. Marka saas baan maanta uga jawaabayaa: yaad u dacwoon kartaa, yaad is u dacwoon kartaa? Dadka aad u dacwoon karina noocee ugu dacwoon kartaa, adigu sabab ugu noqon kartaa inay America imaadaan, insha Allah. Haddaba intaana topicgeena dhexgelin, asxaabta i daawataa aad bad qiimo u leedihiin. Qiimo buu qofkaas u leeyahay haddaad maqasho waa idinka, because sida ay garab istaagtiin, sida aad markasta beautiful commentiga iigu qortiin, sida aad u jeceshiin in Faatuush Family ay hormaraan, maasha Allah. Aniguna sidaasoo kale ayaan horumar wacan idin rajeynaya. Channelka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa layidhi gacmahee quraanjo aruurtay mulac way jiidaa. Soo marka waxaad ka garanaysaa haddii aan isku aruurno inaan 100-kana geen karno channelkan. Marka insha Allah shareta sameeya, asxaabtiina la wadaaga, meesha aragta ku share garee, asxaabtaada WhatsAppka ugu dir, Snapchatka ugu dir, meel kasta subscribe saar gabadhaas, maasha Allah. Hadduu 100 qof oo naga mida ay samaysa, dee waa waxaa double baa noqonaynaa, sooma? 1000 naga mida haddaana double, 2000 oo naga mida double. Yacni waxa waaye wax kasta oon sameyno double bay noqonaya, insha Allah. Way laba jibaarmayaan. Marka barnaamijkeena haddaan u gudubno dacwada, haddaba marka hore waxaan ku hormaraynaa dadka dacwoon kartid iyo qaybaha ay kala yihiin. Dadkiibaa sii kala waxaysan, kadib baa idin sheegaya ciddi ina u dacwoon karin, ciddi ina u dacwoon karin sida ugu dacwoon kartid. Fiiris iska daba jawaab: cidda u dacwoon kartid, cidda aada u dacwoon karin, cidda aada u dacwoon karin sida ugu dacwoon kartid. So confusing ma? So anaa inkaga sheekeynaya. Marka fiisooyinka markaad dirtid, kuwa waxaa jira yaraa immediate family la dhaho, relative. Marka waa kuwa aan yacni fiisadooda horena aan uga sheekeynay, fiisadoodu aysan lahayn wax number United States imaanaya, laguma dhahayo sanadka intaas baa imaanaya. By the time aad buuxisid, waxa waaye horeyba waxa waaye applicationkooda laga approve garay, processka loo bilaabaya. Wax la isku xiro oo adiga documentiga lagu weydiiyey aad provide gareyn weysid ama kala hadal iyo afaarahaas interviewgu imaado ma ogi, wax kale Allaha abuurtay oo kaa celinaya ma jiro haddii calaf ku leedahay. So maxaa ka mid a? Ninkaaga baa u dacwoonaysay kow, ilmahaaga oo 21 ka yar baa u dacwoonaysay labo, waxa u dacwoonaysay ilma aa adopt garaysata, waa ilmaha wadankan sharciyan. Markaa adiga adopt garaysid, sharci aa ku adopt garaysid, ood adopt garaysid before aysa 16 noqon, eragaas ogaad, before aysa 16 noqon baad adopt garaysay. Ayakana sidoo kale waxaa soo gelaya oo kale step children baa soo gelaya, step parent baa soo gelaya. Waa kaba soo qaad, waa ilmaha adeerkooda hooyadooda qaba ama hooyadooda ninka qaba camaloo kale. Marka kuwaasna maxaa lagu xujeeyey? Waa inuu step dadkaaga ama step momkaaga ee noqotay eedada ama adeerkaaga hooyada, guur buu ku imaadayaa adeerkaas, adeerka aabal dhashmaa uu noqdaa before intaad 18 noqonin, oo abdi, because dhalashadaadii, cunuga dhalashadiisii iyo guurkooda certificate ayaa la rabaa inay iswaafaqaan, oo cunugaas intuusa 18 noqonin uu odagu islaanta guursada ama islaantu odaga guursato, you see? So cunugaasoo kale waa u dacwoon kartaa because waa ilmahaagii buu xisaabsan yahay waddankan oo step ilmuhu. Sidoo kale cunuga ah adoptionka, waa korsashada. Wadankan America aan joogno ilmaha sharci baa lagu korsadaa. Cunuga 16 intuusa gaarin waa inaa adopt garaysa. Hadduu 16 gaaro kaas ma shaqeynayo because qof weyn waa cunug, ma weyne, qaangaar ma ahan, laakiin saas waay. Marka cunug uu xaq xaquuqda waayno, xaquuqda xaggas ku imaanaysa. Soo marka cunuga adopt garaysatid, inta anaa waan dhalay baa dhahaysa, waan dhalay camal, like adiga ba xaquuqda number one oo ah. Hadhow baa qofkii sharaxaad usii baahan, yani waa adopt garaysta, filinkaas uu imaanaya. Oo intuusa cunuga kale, cunugan adoptionka ku imaaday intuu 16 noqon, kan step dadka iyo guurka ama hooyada oo nin soo guursanayso oo ilmahaas yacni adeer u noqda, ama aabuhu uu soo guursanay islaan ilmaha eedo u noqota.
Cunuga intuusan 18 gaarin. 18 hadduu gaaro, waxaa waa yacni ma shaqaynayo. So all of that waxay soo gelayaan fiisada oo ilmaha, ninka iyo hooyada iyo aabaha. Fahmaysaa? Waa very dhaqso waayo, waa kuwa aan la xisaabin oo America uusan number ku imaanin. Waa fiisooyinka openka iska ah, ma la xisaabiyo, because waxa waaye familkaagii aadan ka maarmi karin. Soo naag ninkeeda lama dhihi karo fiisooyinkii numberkii baa dhammaaday, iska sugo. Ilmaheedana lama dhihi karo, hooyadeedna lama dhihi karo. That's why. So maxaa kaloo ku xiga? Waxaa ku jirta category kale oo la dhaho ayakana fiisadooda limit bay leedahay. Waa familkaas aan soo sheegnay kuwa kaloo ku xiga. Maxaa soo noqonaya? Waxaa noqonaya ilmahaagii qaangaarka ahaa oon guursanin, ilmahaagii qaangaarka ahaa oo guursada iyo dhashoodii iyo islaantoodii. Islaanta iyo ilmaha uma xaraynaysa, laakiin si sarbeebabaa ilmaha dhashay baad u xaraynaysaa. Markii cunugaaga loogu waca interview ayuu dhashiisa keensanaya. Marka married ugu xaraysid, waa ilmaha a dhashay oo guursaday oo ilmo sii dhalaaya, ma fahan? Soo xaggaas buu asagana familkaasi ka imaanaya. Maxaa kaloo kusoo xiga? Waxaa soo gelaya brotherkaagii and sisterskaagii. Waa walaalihii adig kugu dhashay, kula dhashay oo meesha ka imaan jirta. Walaalahay muu dacwoon karaa? Oo madaxweynihii hore wuu xiray, laakiin hadda waa la furay. Waxay familku way isku dacwoon karaa, laakiin muxuu leeyahay? Ilmihii adiga aa dhashay oo guursaday oo 21 ka weynaa, all of that waa limited waaye. Waxa waaye number sanad kasta US waxay go'aansataa intii usoo geli lahayd. Marka qayb numberkaas baad file u gelaysaa, ma faham? Ayaad line u gelaysaa. Maxaa kaloo soo haray? Ilmahaad aan guursaday ayakoo guursaninoo over 21 ah, yani 21 is a child, waa ilmo baby waaye. That's why xagga familka dhaqsada loogu daray. Ilmaha waa mas-uul weli laga noqon karo. Maxaa soo haray? Kuwa aad u dacwoon kar isee ugu dacwoon karta? Waxaa laysoo weydiiyey su-aasha ahayd: ilmaha ayadooda muu dacwoon karaan? Eedadooda oo ilmo agoona haysata, I think su-aashaas bay ahayd, oo ilmo agoona haysato annaka support garayna, ma u dacwoon karnaa? Ma u dacwoon kartid, laakiin si aad ugu dacwoon kartid baa jiri doonta. Ayeeyada iyo awowgaha, ayeeyadii awowahana eedada ugu sii dacwoon karaan. Marka maxaa dhacay? Horta awoowe, grand parents, ma loo dacwoon karo. Yacni cunug ayeeyadiisa awowgiisa uma dacwoon karo, eedadiisa uma dacwoon karo, habarirtiisa uma dacwoon karo, all of that, adeerkiisa uma dacwoon karo, uma dacwoon karo. Laakiin suu ugu dacwoon karaa? Kaba soo qaad gabar waaye su-aashaas qofka isoo weydiisay. Gabadha is tiri ilmaheeda ma keeni karaan ayeydooda? Waa ayeedood aabahood dhashay. Soo ilmaha aabahood hadduu nool yahay oo aabahood inla joogo amaba aabahood inka maqan yahay, aabbaha ayaad u dacwoonaysa. Aabbaha markuu u dacwooti inuu inta imaado ayuu grandparentiga u dacwoon karaa. Grandparentiga markuu u dacwoodo ayay eedada usii dacwoon karaa, balaas ilmaheeda haddaysan qaangaar ahayn. So you see, so waa u dacwoonaysaa. Waa meeshay ka timid. Waxay dhahaan America chain immigration ay dhahaan. Chain immigration waa kii madaxweyne hore aad buu uga dig, wuu diiday, laakiin hadda yacni wuxuu leeyahay noo abo baa imaanaya, ayeeyo keena, abootay keena, yani alaabtii chain, waa alaab waxa waaye silsilad, ma fahmaysaa? Silsilad baa laska soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay saasay rabaan aniga inay wadanka igu soo aruuraan camal, noo soo qaad qaadaan camal. Laakiin wixii legal ah oo sharci ah cid kuu diidi karta male, because hadda gabadhaas isoo weydiiyey, hadduu aabihii ilmahan dhalo uu nool yahay, simply aabahood bay u dacwoon karaan ilmo. Markay aabahood keenaan ayuu ayeeyo iyo awoowo u dacwoonaya. Ayeeyo iyo awoowo markuu imaadaan, gabartoodii u dacwoonayaan. Gabartii ilmaha lahayd oo eedadii aqoonta korsanaysa bay u dacwoon karaan. Marka daad isla qaabka la iskugu dacwoon karo. So haddii ay dhacdo aad rabtid family inaad u dacwootid, waa inaa fiirisaa wey ah qofku keeni kartid suu qofkaasi dad kale ku keeno. So waxaa jira in uu kuu bannaan yahay qof aakin. So for example, hadda waxaad tiri walaalahayga inaan fiiso u diro waqti bay qaadanaya, soo maa? So because waxaad arkaysaa in uu lineka uu dheer yahay, uu safku dheer yahay. Marka maxaa sameynaya? Simply hooyo aabba mid kamid ahaa baca soo siinay. Markaa soo siisa, isla markii u dacwooni karaan. So su-aashii kaloo laysoo weydiiyey green cardka, yes, green cardka iyagoo haysta ilmahay dhaleen u dacwoon karaan 21 ka yar. So sharcigu waa saas, ayagu green card haysta uu xarayn kara ilmahooda 21-ka. Su-aashaasna qofba isoo weydiiyey. I hope in su-aashiisa meeshaas ka dhex arki doono. Marka qaabkaas ayaa la isku keenaa. Wadankana waa sharci bay ka tahay, because waxa waa I-130 baad buuxsanaysa application. I-130 meaning waa qaraabadooyinka, relativekaas waaye. Yacni waa applicationkaas la wada buuxiyey. Marka qofkuuna Haddaa ninkaaga keenaysid, I-130 u buuxine. Haddaa naagtaada keenaysid, I-130 u buuxine. Haddaa ilmahaaga keenaysid, I-130 u buuxine. Kulligood saas waa. Halkaas application baa la wada buuxsadaa. Meesha relativeka u dacwoonaysa unbaa tick siinaysa, haddaa aab walaalo yihiin, hadday hooyii tahay, hadday markaasay sharcigu markaas usii kala faafaya, laakiin isku halkaas application baa la buuxiya. I hope su-aashiina inaan ka jawaabay ahayd yaan u dacwoon karaa. Reasonka aan su-aal kasta oon kasoo jawaaba inta u keena maxay tahay? Because waxaan ogahay markii Snapchatka ama WhatsAppka layga soo weydiiyo in dad badan oo su-aalahaas raadinaya ay inta ii fafadhooyaan, inta ii fafadhiyaan, ma fahmaysaa? That's why aan su-aash kasta oo laisoo weydiiyo aan jeclahay ayadoo dadki isku soo aruurinayo inaan hal mar ka wada jawaabo, because waxaa laga yaabaa dad badan oo sugayay inay caafiso, inay shaafiso. Sidoo kale dadka su-aalaha isoo weydiiya commentiga, "Abaayo, waxaas ka soo hadal, abaayo, waxaas," waa ogtihiin. Weli waa everyday waa soo geliyaa, sooma? Soo topicgaaga waa loo soo socdaa. Markay topic iyo soo weydiisiin, "Waxaas ka soo hadal" ee dhahdi, inta qof ee rabta ayaan qoraa, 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 meel dhigaa. Kii aan arka markaas in loo badan yahay oo su-aaluhu u badan yihiin ayaan markaas kaga soo tuuraa dee asagoo kulul. Idinkuna sidoo kale, maadaama aan codsigiisna aan markasta qaado, idinkuna codsigayga qaado. Codsigaygaasoo ah please share my channel ah, share gareeya channelka. Meel cidlayaana ku daalin. Tuu cajal waad garanaysiin timekay qaadanayso. Tuu cajal inaa maanta soo geliyo, timeka, dadaalka, hard worka ay qaadanayso waad ogtihiin, waad fahmi kartaa. Mid aan kuu sheegaya maaha. Please share garee channelka, asxaabtaada la share garee, subscribe saar, gambaleelka taabo, gambaleelka furo, suulka jagjagka sii, jacjacda naga dhaaf, kaas naga daa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.